Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Gar Cabdisalaan Xasan Maxamed, ahna afhayeenka isimada dhaqanka gobollada SSC, waxaannu halkan ku fadhinaa dhammaan isimadii SSC iyo guddigii 33-ka ahaa, guddigoodii fulinta. Arrintaannu soo qaadnayna waxa weeye inaannu jawaab cad ka bixinno arrintii meediyada ku jirtay oo ka soo yeedhay shir goboleedka IGAD, arrintaas oo ah in maaragtay la dhexdhexaadinayo gobolladan dhibku ku dhacay iyo Somaliland. Marka ugu horraysa waxaan leenahay arrintaa waxba kama jiraan. Cid nala soo xidhiidhay haba yaraatee oo arrintaas nagala soo xidhiidhay ma jirto, hadday dawlad tahay iyo hadday shakhsiyaad tahay iyo hadday urur tahay toonna, cid nagala soo xidhiidhay ma jirto. Qodobka labaad waxa weeye, waa mahadinaynaa IGAD inay miiska soo saarto dhibaatadii iyo dacaddigii halkaa ka dhacay, ay aragto, ishana ay ku hayso wixii dhacay iyo wixii dhici doonaba. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, wixii dhici doona ee loo marmarsiiyoonayna isha ku haya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, annagu Somaliland baa la dhexdhexaadinaya dhibaato dhexdeeda ka jirta. Annagu haddaanu nahay gobollada SSC kama tirsanin Somaliland. Horena waa u sheegnay, haddeerna waannu ku celinaynaa. Golahaas uu ka soo baxay warkaasina waxa weeye golihii dhaqanka iyo golihii 33-ka ahaa ee arrimaha Laasacaanood u fadhiyey.